Havoyoco waxaan ka aqaanaa hay'ad isku xidha Geeska Afrika inta ay ka gaari karto.
Waxaan aaminsanahay inay maanta meel fiican marayso hay'addu.
Wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ah meelaha ay hay'adda Havoyoco ka howlgasho ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen hay'adda Havoyoco oo iyadu u dabaaldegaysa sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay.
Horreyn waxaan jecelahay inaan hambalyo ballaadhan ugu horreyn usoo jeediyo dhammaan bahda Havoyoco oo sidaad sheegtay muddo 30 sano ay kasoo wareegtay waqtigii la aasaasay. Waxaa laga yaabaa marka iminka laga wada hadlaya inay arrin fudud u ekaato, laakiin urur dhalinyaro ay aasaastay in muddo intaa leeg uu waaro, uu jiro, uu heerkan soo gaadho arrin fudud maaha. Waana sababta maanta wax layska weydiinaya sababta ay hay'addu ilaa heerkan iyo waqtiga intaa leeg inay jirto ay kusoo gaadhay. Muddo aan ka yarayn waxaan filayaa 8 sano ayaan hay'adda la soo shaqeeyey, barnaamijyo kala duwan oo kuwa dhinaca gargaarka bani'aadamnimada iyo kuwa dhinaca horumarka, oo sida idinka laftiinu markaad dee booqatiin meelo kala duwan aad kusoo arki doontiin.
Hay'adda Havoyoco xaqiiqatan in badan baan aqaanaa, meelo badan waan kala soo shaqeeyey. Haddaan ka horeeyo xilligii ugu horreysayna hay'adda si rasmiya isku baranay 2008-dii taariikhda Gregorian calendarkay ahayd. Waqtigaasoon anigoo ahaa maareeyaha kuliyadda farsamada gacanta ee Jigjiga. Waxay ka shaqeyn jireen oo hay'addu ka shaqeynaysay dhalinyarada sidii ay u bari lahaayeen xirfado kala duwan. Waxyaabaha ay ku bilaabeen ugu horreysay waxaa ka mid ahayd circus showga bahalkii la odhan jiray oo dhalinyartu ay ku sameynaysay showga iyo waxyaaba noocaas oo kale, sportskeeda kala duwan iyo dhalinyarta inay isdul furfuraan oo kale sameynaya qaababka kala duwan sameynayay. Waxaa garab socday markaa annaga qaybtan aan ku kulanay qaybta xirfadaha ahayd in dadka farsamada gacanta la baro si ay u shaqaystaan oo ay livelihoodkooga ama noloshooda u abuurtaan ayay ahayd xilligaa waxaynu ka wada bilownay. Havoyoco maxaad ka taqaanaa hadday tahay? Havoyoco waxaan ka aqaanaa hay'ad isku xidha Geeska Afrika inta ay ka gaari karto.
Hay'adda Havoyoco laga bilaabo 2007-dii muddo ilaa 15 sano ku siman baan aqaanaa oo ay wadanka Itoobiya ka shaqeynaysay, ka howlgalaysay. Markaa hadday Addis Ababa noqoto iyo hadday Jigjiga noqotoba, niman badan oo maaragtay macaariif aan nahay oo run ahaantii aan dhihi karo waxay horseed u ahaayeen isdhexgalka deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maaragtay ka shaqeynayay. Xilligii ay ka fureen xafiiska Jigjiga 2007-dii laga soo bilaabay ilaa maantana waxyaabo badan oo dhaxalgal ah bay sameeyeen.
Kolley dadku waxay isugu jiraan qaar markaas adeeg ka helay iyo markaa qaar adeeg bixiye ka ahaa hay'addan Havoyoco. Anu waxaan ku jiray markaa dadkii nasiibka u yeeshay in aan la shaqeeyo Havoyoco, khaasatan waqtigii abaaraha 2015-ka 16-ka ka dhaceen gobolka City, khaasatan interventionadii la xiriiray markaasi ka jawaabidda humanitarianka oo ay la socdaan haddana recovery amba livelihood asset building wax la oranayo. Marka hay'adda waxaan ka ahaa anigu qaybta dabagalka amba sida loo yaqaano monitoring and evaluation.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.